Tamarta ee waxa weeyaan quwadda korontada oo la sheegay inuu ka badan yahay East Africa oo dhan. Wuxuu sheegay khudbadiisa ku jiray maanta shaqada la qabtay inaysan ku faani karin buu yidhi, ooyna ku filnayn keli ah. Wuxuu yidhi deegaanka dowladda deegaanka Soomaalidu ee waxaa ku faani kara buu yidhi meelay joogaanba ummadda Soomaaliyeed. Waana ku dari karaa from Muqdisho iyo Kenya iyo meel kasta oo ay ku sugan yihiin buu yidhi.
Ummadda Soomaaliyeed tan meesha
Marka adigu baa dadka meeda kamid ahayn adigu?
Way, su-aashaan kaaga jawaabaya. Ummadda Soomaaliyeed eg, waxa deegaanka Soomaalida uu qabtay, anigu waa deegaankaygii, in Cagjarna waa madaxweynahaygii. Wixii uu qabtay waxaanu qaban intaba weynu wada ognay. Laakiin waxa maanta babliga jooga aad leedahay ummad Soomaaliyeed baa laga shaqaynaya. Wardanta deegaanka Soomaaliyeed iska daaye, soo munaafaqad lagaga shaqaynayo Somaliland iyo Soomaaliya ma soo waxa maamul goboleedada hadda loo sameynaya? Ninkii hadda hadalka ka baxay oo afkiisa ka sheegaya uu lahaa maamul goboleeda Awdala laga, waa maxay cudurka intaa leeg ee ka dhex socda deegaanka dowlad deegaanka? Waa maxay xanuunka intan leeg iyo fayraska intan leeg ee caasimadeedii ka dhex socda? Waa maxay?
Badda asiga ma yidhi, macnaha waa ku faani karaan muu yahay.
Yaa see loo walaaqayaa? Waxan cidda loo walaaqayaa waayo ina warina Waraabiy Axmed wuxuu soo gelayaa labo. Ina Cagjar isagu waa badheeray, madaxweynaha iyaga deegaanka Soomaalida isagu waa badheeray, isagu warkiisu waa cadiye. Laakiin taladu iyo tashadu waxay noo taallaa annagu dadka iyaga degan reserve area inaanu tashanno oo taladeedu meel ka soo godo, annaga taasi noo taala. Laakiin madaxweynuhu isagu wuu badheeray inuu dheeg yahay oo uu reer gooniya iyo dad gooniya eryanayo, isaga taargetkiisu wuu caddeeyey. Horena waa loo tuhmayeyoo dee shirarkii Khaatumay iyo wixii hore ee deegaanka ka socday caasimadda deegaanka waynu
Waaya hal xale arma harkiina uu ka dideenoo warkan la isku totosinaya, adiga adi ma hubta? Ma hubta?
Mee sawirkani Adiga su-aal baan ku weydiinaya, ma duushaayo.
Adigu ma hubtaa in meesha jamhuuriyadda looga wada hadlay mise waa tuhun waxaa Waa la yidhi.
Iga baxdo. Ibraahim, su-aal baan ku weydiinaya.
Hay, horta Adigu miyaad hubtaa sheekadan in lagu suubiyey oo looga wada hadlay mise waa tuhun?
Sawir baad imika halkaa kuu saaran. Dhegeyso.
Annaga korontadaasaa noo muuqata quwadda korontada, quwadda korontada deegaanka oo la yidhi waxay ka badan tahay Kenya, Soomaaliya iyo deegaanka.
Hadda imika sawir halkaa kuu saaran. Su-aal baan kuu sheegaya, Ibrahim, dhegeyso. Ibrahim, dhegeyso, sawir baa meesha kuu saaran. Sawirka hadda halkaa kuu saarani waa madaxweynihii deegaanka, garanay, isagu dhulkiisii buu joogaa iyo caasimadiisii.
Hadda xagee joogaan quwadda korontada dabaysha laga dhaliya tageen soo ma?
Horta dee dhegeyso.
Wiilkaas aqaldan su-aal baan weydiin lahaa. Meeshan anagu falanqaan moodayay nin walba bal waxaad ka ogtahay iyo nin walba wuxuu shirkan ku saabsan yahay in la leeyahay baan moodaynay.
Dhegeyso.
Mar shirkan ma wuxuu u dhacay oo dhabti iyo xaqiiqadiisa aad inoo haysaa ood inoo sheegaysaa mise caadifad baa yar ku qaadaysaa?
Waa maxay idinku iska shakideen une?
Sawdinka arkayaba, sawdinka arkaya.
Ninkan imika muxuu lahaa?
Teeda kale ma duushaayo doodan laga baxayo inaad naga qabo salla caleyh.
Ninkii imika ka baxay muxuu lahaa? Miyaanu kulahayn Awdal baa meesha lagu samaynayaa? Miyaanu kulahayn Awdal baa lagu samaynayaa?
Adeerow, Adiga fikir ka duwan ma adigu ma iska aamin? Adigu haddii wax la yidhi waa laga yaabaa, hadday doonto way dhici karto, hadday rabtana ma dhici karto. Marka adi 100% ka dhigin. Annaga waxaa noo muuqda dhinac kale mashaariica waaweyn.
100% Awdal baa lagu samaynayaa, ma fahamtanaa? Idiin sheegaya xaqiiqda, waxba ayaan geesaa laga marin, boogtaa la taabanaya nin ama karkar ama iska daa. Dooda meesha taal baana ka hadlaysa, kama bixi kartid.
Iikaadi iikaadi qofka Deelqaad baa isheeca jooga korontada quwadda East Africa goobta laga dhalinayo. Labadii waayeer ee ka iman jiray wuxuu siday sheegeen Addis maanta waa laga gudbay. Keliya labadii waayeer baa la dhejinaya, larhkuna hore u xidhiidhsanaaba. Soomaaliya loo tallaabinaya, Kenya kuma maanta wax qabadka maanta labada mashruuc buu yidhi, ama waxa maanta wax hawsha la qabtay kuma faani karaan buu dhahay Soomaalida Somali State oo bes. Waxaa ku faani kara buu yidhi qof Soomaaliya meel ku nool yahay, from Muqdisho, from Kenya uu dhahay, from inkastuu ku darin Hargeysa. Arrintaa muxuu ka wadi? Laakiin meesha Hargeysa ma dad buu ka qabaa ninkan Abiy Axmed ma ka yaabana.
Ibrahim, Ibrahim, meesha Ibrahim, meesha Isaaq baa loogu
xanuunsan yihiin buu ogyahay.
Soomaalida ku jira iska raaci, iga raaci.
tashanaya. Ibrahim, Ibrahim, waxaa la caddeeyo.
Waay ma dusha waa taxaawi haye.
Iga raaci uun kulli wallahi kumuu darin dan been ma sheegi karti. Wallahi wuxuu yidhi Soomaalida Muqdisho, Kenya marka hadduu Nairobi iyo uu yidhi iyo Muqdisho
Ninku Soomaali hadduu yiri wuu soo koobay. Wuu soo koobay Soomaalida yiri Muqdisho des Muqdisho waa soo koobay ninkaas.
ta Minneapolis Meesha uu ku ta Minneapolis meesha uu ku daray Hargeysa inuu iska dhaxay, Ilaahay baa ina dilay.
Maadaama Muqdisho yiri, Hargeysa wuu yiri abgaa waa kusay ruuxaagu mar hadduu Muqdisho yiri.
Muna dhihin wallahi, muna dhihin. Wuxuu yidhi Muqdisho, iyo Nairobi Iyo meel kastay Soomaali joogta buu yidhi.
Soomaaliya ma oran Soomaaliya ma oran horta. De waa dhameeyey warkiiba de Soomaaliya de Hargeysa Soomaaliya ma
Fikirkii hore inagu wada falanqeeda inagu wada shirka
Inaan doonta
Soomaalida Muqdisho buu yidhi fiiri wuxuu yidhi
siyaasiyiin isu timid maxay saabsan tahay iyo halkaa inagu wada yacni aan toobiga wanaagsan.
Soomaalida Muqdisho buu yidhi iyo Soomaalida Kenya iyo meel kastoo ay Soomaali joogtaba waxay ku faani kartaa maanta ayaan xadhay ka jarray buu yidhi. Waayahay, soo laabta haddaba, shaydaankana iska naara.
Qofow ii daadeg, waxaan soo qabanayaa mashruucan mucjisada adduunka noqday oo ay ku baxday
Soo qabanaa hoos
Anaa degay, anaa degay, anaa degay, joog, joog.
lacag ka badan ciidda iyo quruuraxa ee dabaysha korontada laga dhalinayo. Wiil jooga baan soo qabanayaa.
Soo qaba, anaa degay, anaa hoos dhegeysanay.
Haye. Hana update geliyo waxa ka socda meeshaasi. Geelqaad kaale.
Warabti waa ku salaama niyow, maanta dhan hoos baan kaa dhegeysanayay.
Geelqaadow, si dar Ilaahay noo update geliyo waxa socdiya, waxaad aragtay iyo waxa meesha ka wada.
Haa, warniyow, horta waa kii saaka Jigjiga la yimid, moogta, caasimada dowlad deegaanka.
Si fiican midda la mashruucan bal si fiican nooga dabagee, dunidu ay la yaaban tahay ilaa iyo hadda.
Haa, war mashruucan horta waa moogtahay, waa mashruuc aada u ballaaran oo billions of billions ku baxday Chinana, dowladda deegaanka iyo ma garanaysaa.
Qaramada way ku maxay Ma indho yar baa samaysay? Muddo imisuu socday mashruucan? 8 sano ma socday?
Aaduu wuxuu socday 4 sano ilaa 5 sano u socday. 2000 iyo waxaa la bilaabay 20-ka, 19-ka la bilaabay, laakiin hadda xadhigga laga jara.
Okay, dabayshuna ka dhalanaya.
Dabayshu ka dhalanaya, muraaxadaha waaweyn baa dabaysha wareejinaya, kabacdina koronta u dhalan. Yurub waa ka jirtaa, waad aragtaa ma malaynaya, meelahan galbeedka badanka aad bay ugu jirtaa. Marka mashruucan wuxuu isku xiri doonaa deegaanka, korontada Etoobiya laga keenayo oo dhan waa laga maarmi doonaa, meel walbaa la geyn doonaa, Jigjiga to, ma garanaysaanay, to Jabuuti ilaa Hargeysa loo geyn doonaa.
Annagu dib loogu soo celin doonaa. Hargeysa ma lagu daray adu markaad maqlaysi?
May, waxba laguma dirin Hargeysa, laakiin dhulka Soomaaliyeed oo dhan baa la yidhi. Dee marba haddii dee dhulkii Soomaaliyeed la yidhi, dee horumarkaa kilalku gaadhay, dee waa inuu dhul Soomaaliyeedna, ma garanaysaan, waa gaadhay. Kilalku mashaariico waaweyn baa ka socda, waad ogtahay, shidaalkeenii baa waxaa la geynayaa, ma garanaysaanay.
Halis iyo Gaashaamo iyo Duroor iyo reserve area ma soo gaaraya horta? Taasaa ka horreysa Hargeysa. Mana soo gaaraya?
Dee waa dhul Soomaaliyeedu, maxaa dhul Soomaaliyeed reserve area deegaan kuma taliyo.
Inay anagu madaxweyne noo mana soo gaadhsiin karaa Somaliland intaad iska dhaaftaan?
May, inaad Inaad
Idinkeedii soo gaadhay.
Arbahasha runtaa haddaad Hargeysa libinteeda qarisaan, wallaahi wallaahi
inaad dhegeyso. Reserve area kilalka Mustafa waa madaxweyne, Mustafana gaadhsiinaya, Mustafana ka mas-uula, Mustafana gaadhsiinaya, wax la tabanayana ma jiraan.
Intaan anigu ogolahay inuu wax mas-uul ka yahay, haddaan diido, wallahi intaad Hargeysa u halac leedahay taynu ku wada jirnaa, wallahi kubaraysa, wallahi qosol qosol baad meesha ku haysaan ogaadeenu, runta ha laydiin sheego.
War wax qabiil la yidhaa meesha kama jiro, horumarka dhinacaa ka qabso. Madaxweynuhu waa madaxweyne siyaasi.
Xalis baan hal mara.
Ma ahayn in hor dooda loo soo celiyo horta. Shirkaan
Bal dadka
Waryaa xalxalis, may maqashaa? Dee inaad waxaanu gebgebiyo ogaadeenow, eeg annagu ogaadeen Shacab baan noqonay inaadeer, this is dowlad, inaadeer waxba kama annaga ogaadeena.
Warba adigu qolka leedahay.
Haddaan caawa nin iyo qori u qaadano, ciidanka maanta dowladdan haystaa ogaadeen buu ka badan yahay. Etoobiya mar labaad kusii tiirsan tahay, drones bay wada, waxba kama qaban karno. Adigana iska badaaba oo tuulada yar halkana naga daa markaan orday ninka kula meesha fadhiya nin Cali.
Intaasoo qof ah meesha saaran, keligii maxaa ka qalqalinaya wiilka nafta?
Haa. Mashaariicdaada qarka qabso, xadhigaaga jiido.
Ku samaynaan ma ku cayna.
Waraareen, maxaad la wada ooyeysaa? Ma doonta muudka kala gala. War horta miyaa qof idii hadli aqoon? Waxaan jilicsana maxaa qof baa idii hadlaya ama Ibraahim ku kalsoonaada ama
Deegaanka ma ahayna, shirkaan Jigjee ka dhacaya, nin walba aragtiisa ka dhiibta, muxuu daaran yahay? Hooyadii ka warra dowlad deegaankii maxaad
Shirka miyaanad nagu odhan, shirka miyaanad nagu odhan Awdal baa lagu samaynaya? Adigu miyaanad odhan Awdal baa lagu samaynaya shirka? Warni horta dadkan macdan baa laga heesaya. Kii lahaa shirka Awdal baa lagu samaynaya, Somaliland baa lagu kala qaybinayaa, Soomaaliya ku dagaalamaysa meesha.
Warabti waa Falanqa wuxuu yahay falanqa wey, ninkaa wuxuu yidhi isagaa yidhi kow.
Haddee maadaama aan baxnaasha xaajada halkii badhida loo saaro.
Aduu taada ka hadaloo doodan shirka maanta Jigjiga madaxda Afrika isugu timid muxuu daaran yahay?
Beentii iyo runtuba waa dhow bay kala baxayaan aan
Jigjiga haddaynu ka hadlayno, Jigjigu waa caasimada, Jigjigu waa caasimadayadii, usoo laabta bilaa naxli haddaynu ka hadlayno oo Hargeysana ka dhamaada.
Maya, Hargeysa kama hadlayno, Hargeysana waa dhul Soomaaliyeed kow.
Horta ma ismaqlaynaa? Doodu Hargeysana maahan, Jigjigana maahan, mashaariicna maahan, New Bolisna maahan, siilkoydin wase. Shirkaanu muxuu yahay? Maxuu daaran yahay? Fakarkaa ka dhiib. Anigu waxaan idhi waa dhigi aduu wax dheh.
Leeyahay iyo Macnaha annaga uu noo samaynaya ka deegaan ahaan hadda haddaan idin dhegaysiiyana waxaa baroor bilaabay ii kaadi.
Maxaan waxaan ku daba dhigay? Naga daa
Haddaan hadda idin dhegaysiiyena, durba waxaa inaga hor imaaday states Etoobiya oo cabaadayo le annagana xabad baa nagu socota, iyagana million dollar baa la gelinayaa shalay warshada sokorta la dhagax dhigay.
Berri baanu qabanaynaa, warqadha ku soo qoraano. Adeer rasaaka in qaldin baasha. Shirkaanu muxuu daaran yahay?
Haye, sii daa, qodobada koowaad qaado.
Aragtiyaada ka dhiibaniyo maalinba dhinac laastig kaga dhigin dooda dee sal alay.
Adigu bilow, adigu bilow, ha lagugu dayday. Adigu bilow, maxay kula tahay?
Anugu waan bilaaba. Shirku wuxuu ku daaran yahana waan idiin sheega. Shirkaani doodii shirkii hore u daba socdaa oo Etoobiya ay ka dacwoonaysay, oo Jabuuti iyo Soomaaliya u soo dacwootay, oo Afwerki ka dacwoonaysay Eritrea iyo jamadu u aasaasay. Halkaa markuu joogay ninkale Abiy Axmed, waxaa lagu yidhi arrintaada waanu iska warsanaynaa, Afwarkina waanu kala shiraynaa in jamhadahan iyo waxaan uu kugu hubaynayo lagaa daayo oon amniga ka wada shaqayno annagoo dowladaha Geeska Afrika ah.
Intaasoo Abiy Axmed u ballansan tahay baa waxaa yimid Yuhuud iyo waxbaa la aqoonsanaya iyo qanaxqanaxan loo joogin iyo amni darro gacanka Carbeed in balaayo kale soo gacmogeliso ah. Maalgelin badan baa waxaa ku baxshay Sacuudiga iyo Turkiya iyo dowlado kale in arrintaas amnigeeda la sugo. Abiy Axmed baa Soomaaliya Jabuutiba dib ugu laabteen. Warnihu waa adigii shala cabanayey, arrintaadiina waxbaa laga xalinayaa, arrimo kaloo soo kordhana way jiraan oo Geeska Afrika na wada taabanaya, amnigeenna iyo dhaqaalaheenna iyo howlaheenna dhan aynu ka wada hadalno. Halkaana maamul baa laga samaynayaa. Already maabkiisa baa la soo diyaariyey, meesha la soo dhigay baan idiin sheega. Shirku wuxuu daaran yahay waa in maamulkaa la sameeyo, amniga Geeska Afrika sidii qolo walbaa qolada kale uga kaashan lahayd oo laysaga waraysan lahaa oo nin walbaa wuxuu ku qanacsan yahay loo samayn lahaana la kala qorto weeye. Shirku intaasuu daaran yahay, xaqiiqduna waa sidaas, aragtiduna waa sidaas. Caddaymo aan soo qaadanaya page-ka Villa Soomaaliya ka soo daawaday, adinkuna aragtidiinna ku socda, adinkoon Hargeysa aadin oon Jigjiga aadin oon dowlad deegaanka aadin oon koronto iyo mashaariic aadin wayin sidii.
Waayo, Cabdishirka marka arrimaha amniga looga hadlayey, okay, waxaa tidhi ninka Abiy Axmed wuxuu camasho ka ahaa ama sida loogala shaqayn lahaa arrimahaas Afwarqi, Ismaaciil Cumar Geelena arrinta isaguna Canfarta iyo halkaas waayahay, Xasan Sheekh Maxamuudna arrinta Awdal. Ogaada horta rusheesta arrinta Arab maxaa ugu diri weyday marka deegaanku kama hadal arrinta Arab?
Horta adiga yaa leexinaya, ka warran? War Arab mas-uul baa laga yahay inaad shirka ka hadal.
Inaan abtiyaasha meel laga daro wax dhaclaa idin dhalay.
Waa Eegde lama gaarin.
Waxaan waa maxay niyo? Intaasaan ku joogjoogay.
lama gaarin. Geedka salkiisa markaad jarayso laamaha la iska wareejiyaa marka hore, soo moogid? Laamaha yar xananka yara ka sokeeyaa la jaraa.
Wiilkaanu dhalnay bareero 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 baasha caddeeya ogaadeen baasha caddeeya Amerika daayo.
Waryaa ummadda shaadaha laga ribayo
Saa idin yeelay. Waayahay, haye, si fiican falaqada u qaatay, intaana waan idinku dhex daray. Waa de okay, cadaalad baa la rabaa. Waayahay, yaa ku xiga? Ninkaas arrimo waaweyn binoo daha ka qaaday.
Anu haddaan sii raacsado, waxaan isleeyahay arrintaa hadda oo Awdal hadda ma la hubo, annaga wax caddeyn uma hayno, ma fahamta? Laakiin in mashruucan la xarag jaray ay iskugu yimaadeen oo sidii looga faa'iidaysan karo, macnaha xafladda furitaanka xafladdan oo furitaanka mashruucan ayaa lagu casuumay madaxda. Marka intaas wixii ka badan waxyaaba hoose oo waa jiri kartaa in waxyaabo kale ay ka hadlaan, laakiin oo barnaamijkan lagu qariyey, macnaha oo munaasabad in looga faa'iidaysto xarag jarka, inay waxyaabo kale uga faa'iidaystaan ka wada hadlaan waa dhici kartaa. Laakiin possibilityga haddii arrimaha oo waa markaas waa inuu meesha ka maqnaadaa ayaa ahaan lahayd Abiy Axmed mugta oo labadan kale ay shiraan, Xasan Sheekh iyo Geele. Mar haddii arrimaha Awdal marka Abiy wax ka qusay dabcan inay ila jirna u malayna, ama haddii kale shirka ayagaa gooni u galayo, saasay tahay. Doodaas waa 50-50, anigu ma caddayn karo, laakiin mashruucan maadaama dabaysha korontada laga sameynayo uu yahay, waa xaflad weyn oo aad in loo maamuuso ay tahay. Marka waa macquul oo maaragtay inay meeshaas in iskugu imaadaan waa saxda, maadaama Geeska Afrika weli xaflad aan mashruuc noocaan aan weli hore uga dhicin maaragta korontada looga faa'iidaysanayo u samaysmin. Aniga waa soo dhaweynaya mashruucan fiican oo maanta la xargi jiray, aadaan usoo dhaweynayaa. Waxyaabaha kaloo kuturkuteenta oo maaragtay oo waxoogaa oo minorka oo xagga Awdal ahna ma caddayn karno in meesha looga hadlo, inay waqti u helayaan ma ogi in kale. Arrimo iska loo kale waaye, laakiin mashruucan aadaan usoo dhaweyneynaa. Laakiin inta uu waxaan rabno uu gaari doono wayarkan oo la jiidi doono iyo inta dadoo ka faa'iidaysan doono ayaa rab ayaa haddaan noo sheegi karta in maaragtay wixii lagu soo bandhigay, ma fahamtay? Anuu waa soo dhigay.
Hal su'aal ba ku weydiiyaa.
Haa.
Haddii arrintu ay daacad tahay, ugaaska Ciise ma taqaana magaciisa?
May.
Soo ma ahayn Ugaas Mustafe Ugaas Maxamed miyuu ahaa?
Ugaaska Ciise maa jooga macnaha meesha?
Soo qor qofo, ugaaska magaciisa muxuu ahaa? Haade ugaaskiina haade ha waa saxanahay, maxaa i leexinaysaan? Waa Ugaas Mustafe Ugaas Maxamed, yes, ha waa saxanahay. Okay, 1 milyan oo dhaqan baa ku nool, xitaa Garaad Kulmiye luma yidhi waay uu madaxda ugu waaweyn ama madaxda noocan ah ugaaskii Awdal waday ee ay sheeca halkaas dee ku ciidan urursanayay Waay uu shir halhal ah oo ula qaatay waan hayaa, isagoo Mustafa la shiraayo, isagoo Abiy la shiraayo, wadajir iyaga oo ah dhammaan sawiradooda. Arrintani khatarteeday wadataa, walaalayaal. Meeshii Somaliland waa loo tashaday.
Ugaaskaas maa shirka lagu casimo macnaha? Ma lagu casimo?
Lagu casumay.
Ma yimid?
Bartanka ku jira, haa. Welibana wuxuu kasoo kicitimay, wuxuu ku sugnaaba bahashii, wuxuu kasoo kicitimay Dirdhaw, kasoo dul diyaarad baa keligii keentay.
Mar hore maxaa noogu sheegi weysid dee? Adi maanta dhan waa bilaashan waxaan xaqiij arrimaha Awdal waa ku jirtaa marka meesha Haddii meeshaas maana ogeyn mar hore inaan noo sheegtay ahayd.
Inaad og tihiin baan moodayay bay iisu.